Ugu dambeeyey oo soo bandhiga Donald Trump ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Labadii cadow ee ugu weynaa maanta gacmaha ayay isqabsadeen ayaa la leeyahay, laakiin maxaa ka dambeeyay aamusnaantan lama filaanka ah? Ma nabad waartaba mise waa shirqool qarsoon oo gobolka lagu kala badbaadinayo? Iyo dowlado waaweyn oo caalamka ah sida Masar, Spain iyo Jabaan oo soo dhoweeyey heshiiska soo jeedinta Donald Trump ay garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka laagareeya, aragtidiinana waa noo muhiim. Isbeddel weyn ayaa ku yimid xaaladda siyaasadda ee Bariga Dhexe. Waxaa yaraaday xiisaddii u dhexeysay Maraykanka iyo Iiraan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin soconaysa 2 toddobaad. Kadib waxaa la leeyahay soo jeedinta xalay ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeediyey in 2 asbuuc oo heshiis nabad ah lala qaato dowladda Iiraan,